Calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada fiira bilowga warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, safaaradda Maraykanka Soomaaliya u qaabilsan waxay sheegtay in laba guddi ay soo dhistaan mucaaradka iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, Xalanana lagu wada hadashiinayo si doorashada looga heshiiyo. Ma aaminsan tahay guddigaasi labada dhinac ah inuu ka mid ka yahay Digil aw Mirifle, mise waxaad aaminsan tahay taladaasi inuusan waxba ku lahayn? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Baydhabo markuu rag uu wato uu geysto kadib inuu doorashada kala heshiiyo Daarood. Ma kula tahay 15-ka Mey kadib inuu xukunka qasab uu ku joogi karaa Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo ciidamo fara badan qarsoodi uu u diyaarsaday? Magaalada Baydhabo aad bay u kacsan tahay maalmihii ugu dambeeyey, maalinba maalinta ka sii dambaysana dhaca, kufsiga iyo boobka Salballaar ay ka waddo iyo afduubka iyo beegsiga ayaa ku soo badanaya. Haddaba ciidamadii madaxweyne Lafta Gareen waxay soo degeen inta u dhaxaysa Saydheelow iyo Baydhabo. Haddaba ciidankaasi waxay ku dhaarteen in doorashada beenta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo uu rabo inuu ku qabto ay baajinayaan. Haddaba adiga aragtidaada, ciidankaasi ma baajin karaan doorashada Salballaar ay ku qabsanayso magaalada Baydhabo oo hadda xoog ay ku haysato, mise ma baajin karaan? Su-aasha kale, ciidanka bannaanka u baxay oo haddana habeen walba ay ku qulqulayaan ciidamo ka gadooday Baydhabo oo qaar badbaado Koonfur Galbeed leh, qaarna milatarigii Soomaaliya leh oo markii hore la shaqaynayay Salballaar, ma taageersan tahay in ay duulaan ku soo qaadaan Baydhabo, ay kula dagaalamaan Salballaar ilaa iyo gobolka Shabeellada Hoose, xuduudda Mayland, in ay xaqiijiyaan halgankaasi? Ma ku taageersan tahay adigu, mise waad ka soo horka jeedaa? Weydiin kale, magaalada Baydhabo kufsiyadii ka dhacayay cawada, waxaa magaalada Baydhabo xaafadda Buulo Jameeco lagu kufsaday gabar Soomaaliyeed oo la sheegay inay u dhalatay Digil aw Mirifle. Gabadhaasi qabiilkeedu ma garanayno haddaan nahay SMC, nalooma sheegin, laakiin xaafadda Buulo Jameeco waxaa la sheegay inkastoo Digil iyo Mirifle oo dhan ay degan yihiin, haddana in qabiilka Hadamaa uu u badan yahay, uu ka dhashay guddoomiye Aadan Madoobe. Haddaba gabadhaasi waxaa lagu kufsaday 13 nin ayaa lagu kufsaday, fayl bay ka galeen, sida ay xaqiijinayso warbaahinta jaamacadda SMC sirdoonkeeda Dhagax Karis. Gabadhaasi la kufsaday, 13-ka qofood lagu kufsaday, waxaa kufsaday Salballaar ta ku duushay Baydhabo. Kufsiga markuu dhacay oo gabadhii tabcaan ay tahay, 13 nin oo mooryaan ah ay saf ka galeen xaafadda Buulo Jameeca ee Baydhabo. Raggii la qaraabada ahaa gabadhaasi ama ku qabiilka ahaa waxay yidhaahdeen, dadkan waa noo marti, dadka kufsiga sameeyey waa annagay marti inoo yihiin, ha layska dhaafo, ha layska cafiyo, yaan la buunbuuninin, yaan waxba laga sheegin, sidaasi ha lagu kala faataxaysto. Haddaba adigu aragtidaada ma qabtaa Salballaarta ku duushay magaalada Baydhabo in gabar Soomaali ah oo Digil aw Mirifle ah ay ku kufsadaan gurigeeda iyo degmadeeda iyo gobolkeeda, haddana qaraabadii inay dhahaan dadkan Salballaarta mooryaanta ah annagay marti inoo yihiin, waxba yaan la weydiinin kufsiga ay u geysteen gabadheenna ay safka ka galeen? Hadalkaasi ma ku saxan yihiin in qaraabada ama qabiilka sidaasi ay dhahaan, mise waa ay ku qaldan yihiin? Aragtidaada maxay tahay? Magaalada Baydhabo, guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe wuxuu sheegay in doorashada Baydhabo ka dhacaysaa online laga dhigo oo dal iyo dibad online-ka loogu soo codeeyo. Adigu doorasho online ah xalaal miyaad u aragtaa mise xaaraan ayaad u aragtaa saacaddan la joogo Baydhabo? Sandheere, taliyihii daraawiishta degmada Buurha Kabana, ayaan dhoweyd isaga iyo saraakiil kale markii gurigiisii Baydhabo lagu weeraray oo bam lagu tuuray, waxaa la yidhi sheeko siddeed siddeed ah ayaad waddaan, sidaasi awgeed waa in ma arkayse macnihii la idin laayaa. Taasi way ka gadoodeen. Amarkaasi guddoomiyaha baarlamaanka ayaa lahaa in la dilo saraakiisha Eelaay ee ma arkayse halganka Baydhaba hadda uu ku joogo Aadan Madoobaha nafsadiisii saraakiil fara badan iyo askar ku waayey Buur iyo Baydhaba inta u dhaxaysa. Xanaaqaasi wuxuu keenay in ay ka baxaan magaalada Baydhabo. Si kastoo Foosiya ay dhiil qaadatay, Aadan Madoobe xaflad lagu taageeraya ku qabta Buurha Kaba loo yiri iyagoo caraysan Sandheere iyo Laysaamow, haddana qabiilka ay ka dhasheen ee Eelaay iyo Hariin heshiisay galeen in Salballaar la iska kor qaado iyo inta ay wadato oo dhan lala dagaalamo. Ciidankii Eelaay way ka baxeen magaalada Baydhabo intooda badan, duurka ayayna galeen oo dadka soo dagaalamayo ayay qayb ka yihiin. Sandheere iyo tiimka Lafta Gareen hoosay u heshiiyeen. Sideed u aragtaa in saraakiishii Badbaado Koonfur Galbeed ay heshiiyaan iyo Lafta Gareen ciidamadiisii, iyada oo Cabdiraxmaan Nishow oo Aadan Madoobe ay qaraaba yihiin, Shirmooge ay wada isla yihiin, iyo Cabdalla Boorow oo Aadan Madoobe qaraabe ay yihiin, iyaguna macnihii ay ku dhaarteen inay Aadan Madoobe la dagaalamayaan iyo Salballaar? Sideed u aragtaa saraakiisha Badbaado Koonfur Galbeed kuwii la baxay ee la buusay markay Baydhabo qabsadeen in halganka ay qayb ka noqdaan oo qaarkood duurka ay galeen hadda oo ciidanka ma arkaysee Baydhabo xoraynaya ay qayb ka yihiin? Su-aasha kama dambaysta ah, Puntland waxay isu diyaarisay dagaal. Siciid Cabdulaahi Deni tuuta ayuu xidhay daraad. Ciidanka qarsoodiga ah 3500 Xanan Buure Xasan uu ku tababaranayo, 2000 oo ka mid a Kismaayo inuu ku weeraro ayuu doonayaa. Suuragal ma tahay hadduu Xasan sii joogo in ciidankaasi gebi ahaantooda Puntland afka loo geliyo oo lagu weeraro si loogu dumiyo jiritaanka dowladnimada Puntland? Mase isleedahay Puntland iyo Somaliland in maadaama Imaaraati ay yihiin isku waddo ay mari karaan oo isku si ay isu kaalmayn karaan ka dhanka ah duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu waddanka sii jooga ama uu soo noqdo? Su'aalahaasi jawaabahoogii oo togan haddaad garatay bal soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantannada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana Firdowsa.
Makurbiyo kurka goymiya maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya. Kambay ku kadeed miya, makurbiyo kurka goyn miya, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kaba kabaynaya, loo kaba kabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan.